Wafdigii wasiirada ahaa ee ka socday xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha, badhasaabka gobolka Sool iyo maayirka degmada Laascaanood ayaa maanta kormeeray xarunta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Sool iyo wasaaradda maaliyadda ee gobolka. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdirasaaq Ibraahim Ataash oo ay weheliyaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo badhasaabka gobolka Sool ayaa indheindheeyey qeybaha kala duwan ee ka kooban tahay wasaaradda gaadiidka ee gobolka Sool, waxaana wasiirku uu warbixino ka dhageystay isuduwaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee gobolka Sool Shaakir Mustafe, taliyaha ciidanka taraafikada ee gobolka Sool iyo howlwadeenada wasaaradda gaadiidka.
Mudanayaal, kusoo dhowaada xafiiska wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdishaaq Ataash, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, waan igu soo dhaweey, guddoomiyaha gobolka Sool, taliyaha qeybta biliiska, waan igu soo dhaweynaynaa xafiiska aad nagu soo booqateen. Waxaan idiin sheegayaa shaqadii howl maalmeedka ahayd inay si toosa wasaaradda uga socoto, indhihiina aad ku arkasaan. Kusoo dhowaada, waan idin soo dhaweynaynaa, waad mahadsantihin.
Wasiir, maxaa weeye, waa kii daabacaadda, waa mashiinkii. Alxamdulilah, si wacan kaarka markaan soo register gareeyo, maalina waa register gareeya, maalina waa daabacaa. Saas kan waa mashiinkii daabacaadda kaarka soo saareeyey, waana laba qaybood, kii liisamada iyo kii bugaagta gaadhiga. Marka haddeer gobollada oo dhan Hargeysa liisamada lagu sameeyaa. Haddeer waxaan daabacnaa keliya bugaagta gawaadhida ee lafta ah. Waka double check baan marinaa. Marka foomkii sidiisa buugga leykan waa kan kaan ka daabaco, qofka xogtiisii oo dhamaystir wataalka ku qoran. Marka uu soo maro qaybta xisaabiya kadhow halkan markaan diiwaan geliyo, haddana laba jeer oo dambaan sii jeekimaa. Maalintii waxaan daabacaa 10 kaadh. Maanta 10-ka kaadh Khamiista Sabtidaan soo saaraya, maadaama waxaan waanoo hal lambar isdaba mariya konta haddeer ha BRSLH 6557 weeyi. Anoo degdegaya haddaan 55 ka dhigo, waa hal buug baan laba gaadhi u daabacoon. Markaa saasa darteed baan maalina 10 u diiwaan geliya, maalin damban aan u hubiyaa. Markaan jeekimo muddo laba jeera baan haddana daabacaa.
Annaga gaadiidku waxaan u shaqaynaa si habsamiya oo wanaagsan oo 100% baan u wada shaqaynaa, waanu isku xidhanaa inta iyadoo meesha joogtay gaadiidka ka wada shaqaysa. Halkan wasaaradda waxaa maanta noogu yimid wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaadiidka iyo waddooyinka, waa soo dhaweynaynaa.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Cabdirasaaq Ibraahim Ataasha ayaa ka warbixiyey kormeerkan ay maanta sameeyeen, isagoona shaqaalaha wasaaradda gaadiidka ku ammaanay sida wanaagsan ee ay u shaqeynayaan.
Aad baad u mahadsantihiin xafiiska madaxa xafiiska gobolka ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo dhammaan shaqaaleweynaha. Aad baad u mahadsantihiin iyo madaxda kale sharafta leba. Runtii waan ku faraxsannahay, waxayna noo tahay farxad inaan aragno operationka xafiisku inuu si full ah u shaqaynayo una soconayo, waana sida laga doonayo dhammaan howlwadeennada wasaaradaha ee kala duwan iyo dhammaan shaqaalaha dowladda in ay timeka shaqaduna inuu yahay timekii loogu talagalay, shaqooyinka wasaaraddu ay qabanaysa wasaarad walbana inay yihiin kuwii u asteysnaa shaqaalaha inay qabtaan ee bulshada serviceka ay siiyaan. Aad baan runtii ugu faraxsannahay. Hadda checkinkan aan sameynaynay iyo sida ay shaqadu u socoto kolley waa sidii aan filaynay. Aad bayna runtii ii farxad gelinaysaa. Thank you very much, aad baad u mahadsantihiin.
Sidoo kalena waxay wasiiradu kormeer ku tageen wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool, waxaana wafdiga wasiiradu ay indhaindheeyeen qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay wasaaraddu iyo sida ay u shaqeynayso, iyagoona warbixino ka dhageystay howlwadeenada iyo mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda, kuwaasi oo ku dheeraaday habka ay u shaqeeyaan. Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.